In lays ogaado oo qabiilku jiro waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah altawaaruth, isdhaxalka. Isdhaxalka dhaxalku wuxuu ku imaanayaa nasabka iyo abtirka iyo jiritaankanuu ku imaanaya, dhaxalku ku imaanaya. Waa ka Rabbi subxaana wa tacala qur-aanka ku yidhi: wa ulul arxaami bacduhum wlaa bibacdin fii kitaab illah. Dadku kolba say isu xigaan bay dhaxalka isaga xigaan. Ninba ninkuu ninkan ka xigo dhaxalka waa ka mudan yahay. Rasuulkuna wuxu uhi sal lla lay waslam: alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar, buu nabi uri sal lla lay slam. Dadka wax loo qoondeeyo, shareecadu wax u qoondaysay oo qiyaas go-an loo gooyey, waxooda siiyaba marka hore nebigu sal lay slam. Wixii soo hadhana ninka ugu xiga, ruuxa ugu xiga meydka oo lab ah ayaa iskale buu rasulku uhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka dhaxalkii waxaa lagu qaybiyey oo lagu qaybinay markuu ruuxu dhinto xooluhu ka tegey, waxa weeyaan waa dhalasho iyo abtir baa lagu qaybinaya. Yacni sabab, dhowr sabab buu ku yimaadaa. Mid waa dhalashadaas, waa midda ugu badan, waa midda ugu badan oo xaggii aabbihii iyo awowgii iyo yani waxa weeye hooyadii iyo midna waxay ku timaadaa sabab oo guur bay ku timaadaa oo xaaskiibaa xagga ka yimaada. Midna waxay ku timaadaa sabab bay ku timaadaayo dadkii aada xoraysay iyo addoommadaad xoraysay iyo waxyaala noocaas oo kaleetay ku timaadaa iyaduna. Laakiin midda ugu asaasisan asbaabta dhaxalka keentaay waa dhalashada. Haddaynan jirin, sooma dhacayso ruuxii in la waayo cid dhaxalkiisiiba iska leh oo yaa dhaxlay. Waa idinka arka hadda maalan waddamada reer galbeedka oo kale marka hadda la joogo, waxaad arkaysaa ruux dhintay oo lagu leeyahay ey baa dhaxlay. Soo ma? Ey baa dhaxlay. Oo bini aadan iyo ey goorma isku abtir noqdeen? Ya ruux wax uga sokeeyaba ey la waayey, soo ruux u dhammaatay ma ah? Xigaalkiisiiba wuxuu noqday ey buu noqday. Bini aadamku halkaasuu gaadhay. Haddii ayna jiritaankan qabiilku uusan jirin oo nasabku uusan jirin, marka dambe waxaa noqonaysaa inuu yani bini aadamkii iyo xayawaanaadkii iyo xoolihii iyo makhluuqaadkii kale iyo bini aadamku inayba u sinaadaan ruuxa. Bal yani waxa weye xoolihii baaba xigaba. Bini aadamka kaata dariskiisa ahee la nool ee meesha la joogay bini aadamka isla yihiin, waxaa lagu leeyahay ey baa kaa xiga, saasaa la leeyahay. Marka inuu jiro qabiilka iyo nasabku jiro, dhaxalkiibaa ku salaysan. Waxaa ku salaysan nasabka iyo qabiilka jiritaankiisa, waxaa ku salaysan waxa la yidhaahdo mas'alada guurka. Guurkaa ku salaysan, yaad guursan kartaa, yaad geydaa, yaadan guursan karaynin, yaa maxram kuu ah, yaan maxram kuu ahayn. Abtir iyo waxay aadaysaa qabiil bay aadaysaa. Saas yacni dadkii waa inuu jiro kuwa guurkoodu kuu bannaan yahay iyo kuwa aan guurkoodu kuu bannaanayn. Say ku imaanaysaa? Inteeda badan waxay ku imaanaysaa nasab iyo abtir buu ku imaanaya. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum ila aakhiri alaaya. Dumarkaasaa laydinka xaaraamay, waa walaashaa, waa hooyadaa, waa gabadhaada, yacni waxa wey waa habaryartaa, waa eedadaa, dadkana lagaa xaaraameeyey. Maxaa lagaaga xaraameeyey? Calashaani seed ku garanaysaa tii lagaa xaraameeyey, tii lagu xalaaleeyey? Waa inuu jiro yacni xidid la raaco, waa inuu jiro yani waxa weeyaan waa inuu jiro xadhig la raaco oo abtir ah oo la garto in ruux walba intuu kuu jiro midaad guursan karto iyo midaadan guursan karaynin. Dhalasho iyo nasabun baa lagu garan karaa. Bulshadu hadday isku dhex yaacdo oo nasabku lumo, waxaa imaanaysa marka dambe inuu ninku hooyadii guursado, soo ma? Waxaa imaanaysa inuu guursado walaashii guursado, habaryartii inuu guursado. Masaladaasoo khatar leh, khatar leh oo Rabbi subxaana wa tacaala sharaa'icdoo dhan uu ku xaraamay. Baraa ibnu Caazibna baan u malaynaya, wuxuu yidhi adeerkay baa isoo maray buuhi isagoo calan wata, calan ciidanna wuu wataa. Markaasaan idhi buuhi xaggeed u socotaa? Wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa isoo dirayoo aniga ciidankan aan wato waxaan u soconnaa buuhi nin maxramkiisa guursaday ayaa la ii soo diray oo soo dilla yidhi buuhi. Waa ciidan dhanoo calan babanayuu wataa. Nin ama eedadii guursaday ama habaryartii guursaday baa loo soo diro yidhi qoorta usoo dheereeya, soo dila layidhi. Sharaa'icdii Ilaahay soo dejiyo dhan, Tawreed iyo Injiil iyo Qur'aanka iyo kulli way ku xusan tahay dad aan aadan guursan karaynin inay jiraan oo guurkooda uusan ku bannaanin. Marka iyadana waxay ku imaanaysaa qabiil iyo nasab iyo dhalasho inay jirto unbaa lagu garan karaa. Masaalixda ka dhalanaysa bay ka mid tahay inuu qabiilku jiro in loo baahan yahay. Waa loo baahan yahay qabiilku inuu jiro. Waxaa ka mid a maalan tacaawunkaas, yacni wuxuu noqon karaa qabiilku yacni hay'ad Ama jamciyad laysugu kaashado oo wixii dhibaatooyinee afraadda soo gaadha laysku caawiyo. Maalan shareecadu waxay tidhi haddii nin ka mida qabiilka uu ruux dilo, gafna uu u dilo, diyuu bixinayaa, mag buu bixinaya. Ruux buu dilay, ruuxaasi ama waa muslim ama waa gaal ballan lagula jiro, qabiilkii nin ka tirsan baa dilay, gaf buuna u dilay ee kas muusan u dilina kama buu u dilay. Ruuxii waxaa laga qaadayaa oo bixinayaa mag buu bixinaya. Laakiin magtii ma isagaa bixinaya? Maya. Rasuulkeenu wuxu uhi sal ly slam qaraabadiisaa bixinaysa, qaraabadiisaa bixinaysa. Caaqila la yidhahda, caaqilada ayaa bixinayso, waa dadka la dhashay ee yani waxa weeye sida magta laysula bixiy hadda Soomaalidu la yaqaano oo kaleeto. Yacni dadkaas maadaama waxani wuxuu u qastay uusan ahayn oo kama uga dhacay, oo kama iyo gafku cid walba waa ka dhaca, qasad ugama dhicin, waa in la caawiyo oo dadkay wada dhasheen iyo ilmaadeeradii iyo adeeradii iyo la yidhaahdo magtan bixinteeda waa in layska kaashado. Waxay noqon kartaa marka qaab laysu kaashado oo ruuxii dhibaata soo gaadho sidii dhibaatada looga fududayn lahaa ama dhibka loogala qayb qaadan lahaa ayaa macnaha ku salaysan sida shareecadu ay jidaysay. Waxaa ka mid a maalan yacni marmarka qaarkood wuxuu noqon karaa qabiilka mid loo adeegsado khayrka loo adeegsado, oo jiritaankan qabiilka iyo dadkan qabiil ahaanta isugu xidhan, isku xidhnaantaa lafteeda awooddaa jirta dhanka khayrka haddii loo wajaho wax weyn bay keeni kartaa.